Qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Soomaaliya oo dhibaato ba'an ku haysata dhalinta Soomaaliyeed, iyadoona masiibadii foosha xumeed ee toddobaadkii tegay ka dhacday badaha ama xeebaha u dhexeeya dalalka Masar iyo Talyaaniga ku dhowaad in ka badan 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku baaba'een. Arrintaasina dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna ay cambaareeyeen. Annagoo ka tacsiyadeynayno arrintaasi, barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo aada u jeedaan, oo ah afhayeenka hay-adda culimmada Soomaaliyeed, oo in badan ka hadli doona diinteena Islaamka waxa ay ka qabto tahriibka iyo dhalinta isku biimeynaysa badaha. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah oo igala qaybgalaya Abwaan Bedel Xirsi Jaamac oo isagu ka mid ah suugaanleyda Soomaaliyeed oo maanso fara badan u haya dhalinyarada, kuwaas oo qalbigooda kaga tirtirayo tahriibka oo dhibaato ku hayo. Iimaan Nuur Iikar waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Barnaamijka ayuu igala qayb qaadanayaa anigoo weydiinayo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan dhanka arrimaha bulshada, waxyaabaha ay ka qabteen, inkastoo dhalinyarada Soomaaliyeed loo baahan yahay in garab laga siiyo. Maxamed Cusmaan Xaaji waa isagana guddoomiyaha ururweynaha isutaga shaqaalaha Soomaaliyeed, maadaama ururka uu shaqada iyo shaqaalaha uu mas-uul ka yahay, waxyaabaha ay u qabtaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo tahriibka miciinbadayo waa weydiinayaa. Maxamed oo isaguna qayb ka ah dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho oo haddana dhammaystay waxbarashada jaamacadda ayaa barnaamijka su-aalo ku weydiin doona martida. Aan ku hormaro Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, kusoo dhawo barnaamijka xogsiinta bulshada ee telefishinka Somali Cable.
Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam. Aada baad u mahadsantihiin telefishinka Somali Cable dadaalka aada ku bixiseen inaad barnaamijkan aada qeyb ka siisaan sidii loo badbaadin lahaa da-yarta Soomaaliyeed.
Waa tahay, waan kugu soo noqonayaa, waa mahadsan tahay. Abwaan Bedel Xirsi Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka xogsiinta bulshada Soomaaliyeed ee Somali Cable TV.
Adeer, waa ku dhowaahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala alla alay wasallam. Waana mahadsantihi.
Waa tahay. Iimaan Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillah, aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Waa tahay, waxaan ku hormarayaa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Marka hore mar labaad soo dhawow ayaynu ku leenahay. Bal tahriibka diintana Islaamka maxay ka qabtaa, sheekh?
Bismi illaah, tahriibka diinta Islaamku waxay ka qabtay, insha Allah waana kusoo dhowaan, waana sheegayaa. Waxaan hormarinayaa xukumka ay shareecada Islaamku ka qabto. Hal mar inayna xaaraan ahayne, marar tiro badan inay xaaraan tahay, wax Ilaahay lagaga fogaado oo xaaraana oo dembi weyn oo kabiiro ah wey. Waa dunuubta la yidhaha kabaa'irta, dunuubta waaweyn. Waxaad ogaataan waxaa jira shan tiir oo la yidhaahdo shareeca. Shareecada ujeeddaday usoo degatay, ama kutubtii hore ama kitaabkeena ugu dambeeyey ama rusushaba loo soo diray inay dhowraan. Shantaa shay waxaa ka mid a xifdu nafs, nafta in la ilaaliyo. Yacni nafta in la ilaaliyo oon waxba la yihi adiga naftu ay kugu jirto, naftu waxay kugu tahay ammaano. Ilaahay baa kugu ammaanaysa, waxba ma yeeli kartid, dhaawac uma geysan kartid, dhiig kama daadin kartid. Sidaasoo kale dadka kale ee muslimiinta ahna naftaada ma taaban karaan. Marka naftii saas ahayd ayaa la halaagayaa. Weli waxaana garanay baddan laysku tuurayo oo 99% ay u badan tahay in lagu baktinayo, in loo badheedho oo lagu wareegeysto shaqan waaye iyo garabeeshin baa jira iyo shalay hadley waad maqlayseen dhalinyarada shaatiga kor u qaadaa la dhihi, askartaa dhihi, war ma waxaasaa bad la isugu ridayaa? Waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaag ha ku ridina, nafta ha halaagina. Waa aayad qur-aan. Xadiid wuxuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina linafsika calayka xaq, naftaadu xaq bay kugu leedahay oo ilaali oo dhibka ka ilaali. Waxaa weeye qofku haddii hadda Uu soo naftaada xaq kugule lama dhihin. Hadduu yidhaahdo anigu cunto cuni mahayo oo sidaa uu ku dhinto, soo ehlunaar maaha. Biyo cabbi mahayo, sharaab cab, waa ehlunaar wey.
Sheekh, waan kugu soo noqonayaa. Waxaan siinayaa Maxamed Cusmaan Xaaji. Waxaad tahay guddoomiyaha urur weynaha isutaga shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliyeed. Maxaad u qabateen dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama aad ku howlgalaysaan magacii xirfadda dhalinta Soomaaliyeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahad celinaa barnaamijka Somali Cable iyo barnaamijkan quruxda badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhibaato aada u fara badan ay ku hayso barnaamijkan tahriibka ah. Isutaga urweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed waa urur u dooda xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka hore dhibaatada haysata maanta dhalinyarada Soomaaliyeed oo uu hadda kheyr Allaha siiyey wadaadkeena Sheekh Nuur Baaruud uu ka hadlayay, dhib haysa darteed ay badda ugalayaan. Waxaa isleeyahay waa arrin taagan. Waxa dhalinyarada Soomaaliyeed ay maanta badaha ugalayaanna waxay tahay nolosha ay maanta ku jiraan nolol ka fiican inay helaan. Taasna waxay keentay in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeedna hore ugu dhintaan, kuwana hadda ay waqti dhoweed ku dhinteen. Haddaan haysto urweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed, waxa uu xuquuqdooda ilaaliya waxaa waaye qofka inuu shaqana helo, qofka shaqeysta ee shaqada helana xuquuqdiisa la ilaaliyo. Isutaga urweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed waxaa ka kooban tahay 8 urur shaqaale oo ah kalluumaysato, beeraley, isgaarsiin, fanka iyo farshaxanka, gaadiidka, macalimiinta. Waa 8 urur oo saas ah. Waxayna 8daas urur shaqaale oo dadka xubnaha ka ah oo ururka macalimiinta oo kale waxaa xubno ka ah macalimiin fara badan oo gobolka Banaadir iyo gobolada kale dalka ka mid ah. Saasoo kale kalluumaysatada waxay ka mid yihiin. Waxaan ugu talagalnay urur kasta oo 8daas urur ka mid ah in uu sanad kasto wuxuu leeyahay budget iyo nidaam oo uu dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed shaqo uga abuuro. Waxaa ugu dambeysay in kalluumaysatada ay sameeyeen in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed la baro xirfadda kalluunka, saas darteedna doomaha ay nimanka ganacsatada leeyihiin oo kalluunka soo dabtahay. In waxaa isleeyahay waxaa meesha ka maqan doorkii ay dowladda Soomaaliya oo ahaa in shaqa abuurka dhalinyarada loo sameynayo ay noqdaan, ma ahan wax istaga urweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed ama ganacsata yar oo Soomaaliya ku filan yihiin.
Waa tahay, waan kugu soo noqonayaa. Waxaan siinayaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iikar. Guddoomiye, markii ay dhacday toddobaadkii hore masiibadii foosha xumeed, maamulka gobolka Banaadir tallaabo ceenka ayuu qaaday, maadaama dhanka arrimaha bulshada aad adiga hadda wakiilka aad ku tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ka mahadcelinaynaa casuumaadda aada nagu martiqaadeen TV-ga on TV-ga Somali Cable. Ummaddii annagana waa isu tacsiyeyneynaa, qarankana waa u tacsiyeyneynaa, waalidiintii ciyaalkaasi soo korsadayna sida aan u dhannahay. Dabcan waxyaabaha maxaa qabateen marka la yidhaahdo, qabashada waxay noqonaysaa fadhigan hadda aan fadhinaba wax qabashada ayay ka mid tahay, laakiinse waxaa fiican in xoogaa yar dib loo milicsado. Matalan 2009-kii, 2010-kii magaaladan xaaladda ay ku sugneed iyo maanta meesha ay taagan tahay. Annaga ka maamul ahaan rajo ayaan u abuurnay. Aniga shaksiyan magaalada xataa waxaan ugu magacdaray iyadoo magaca ay haystaa magaalada adduunka ugu khatarsan, magaalada ugu cabsida badan, magaalada ugu mugdisan, inaan idhaahno magaalada waxay noqonaysaa magaaladii rajada, in ummaddii iyo shicibkii inay rajo soo gasho, ay noloshii dib marka ay u hantaan. Waxaana ma aha wax ama maamul ama waalid, wax waxa waaye ummadoo dhan inay isugu wada tagto, dadkiina ay fahmaan. Matalan aragti waxaa jirto, aniga dhinaceyga marka aan ka fiiriyo waxaan aaminsanahay tahriibkan iyo asbaabtiisii in cudur dadka gala inuu yahay. Dhalinyarada marka cudurkaas uu ku dhaco wax jirayna waaye. Xilliyadii waxaan ogaa barisamaadkii meel magaalada ka mid a jiro Norway la dhihi jiro oo documents waxaas lagu raadinayo, oo mar walbo dhalinyarada waxay raadinayeen taxaddi, meesha ay ku nool yihiin kuma qancaan, haddana waxay raadinayeen cooska meel mataqaanaa inuu cagaar ka yahay. Hadda marka aa fiiriso dhalinyarada magaalada ka shaqeysa, gaar ahaan gobolka laftirkiisa, guddoomiyayaal degmooyin oo dhalinyaro ah, agaasimayaal oo dhalinyaro ah, rajadii marka waa soo noolaanaysaa. Wax ma aha 25 sano dad colaad ku jiray habeen iyo maalin kagama baxayn.
Habeen iyo maalin kagama baxayn. Badda oo aan la ogeyn waxa ay kula kulmayn, doon yar ogaan karin waxa gudaha ku jiro. Inta 90%-na waxa waaye wax badbaado waa yar yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa un waxaan in laysugu wada tago, aan laga dhigin koox gooni ah waxa ay qaban karta, laakiin ummadda inay u istaagto ee dhalinyarada fursad iyo rajo in la geliyo.
Waa tahay, waan kugu soo noqonayaa. Waxaan siinayaa Abwaan Bedel Xirsi Jaamaca. Abwaan, maansada suugaanleyda Soomaaliyeed maxay ku cabireen bal tahriibka dhibaatadiisa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa idinka mahad celinayaa Somali Cable casuumaddan aada noo samayseen si aan ummadda islaamka ee Soomaaliyeed aan uga wacdigelin. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa waalidiintii ay ka dhinteen dadkii geeriyooday ee faraha badnaa iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, beddelkoodana khayr qaba Allah ha ka siiyo. Xarafaan idin macneeyo qor. Taadu waa tafaraara. Dadku hadduu kala tago, kala tafaraaraqo, xooggiisii kala tago, eber wey. Aadu waa aayo la'aan, oo hadduu nabad galana aayo ma haysto, haddii kalena dhimayba. Haadu waa halaag, raadu waa rajabeel, eedu waa indhala-aan oo qofku meeshu ku socdo wax ka horreeya iyo wax ka dambe midna ma oga. Biidu doontii waa rogmata, waa baaba. Tahriibka horta waa inta
Waa gartay.
aad bay fahanteen horta. Marka wuxuu yidhi tahriibku tafataaf cudur weeye, ummaddii lagu tuuray, ibliis baa ku tallaalay, tamootiduu badiyaayo tarankuna yareeyaay, tahriibka hala joojo. Tala aadma sameeyo waa tii ugu xumayda, taluukayni naftaadi adigoo iska taagan badweyntaa isku tuur. Waa ilaahow taladii iyo toobadiiba iseejiye, tahriibka hala joojo. Afartaa ma tiseeye, tu kalaa ku darayaa buu yidhi. War ninkii wax taraaya toban toban u shirkoobo tabcada arladeenna, tawfiiq fiican samaysta, Ilaahay tala saarta. Taa haddii aad samaysaan tallaahan ku dhaartay noqsaad taajinaysaani, tarhiibka iska daaya. Horta intaasna tarhiibka ka waxaa ii soo haray Soomaalida. Soomaalidaan ka hadlay. Horta tarhiibka keliya ha arkine, ummaddu dalkii hataa tarhiib ku tahay, dalkii dhexdiisa, waddankayba tarhiib ku tahay.
Wadankii. Sidee?
Ayaduma male waddanka. Waxbaan idin tusaalaynaya. Bal ummad guracanoo garaadkeeda xumaaday oo gurigay deganeed iyo geyigii duminaysa, sidee baan u galaa? Ummad gacal iyo xigaalo geyiga gankeedu isku yaallo oo haddana kala guurto, midnimadii guudna diiday, qofba gees u dhaqaaqay, sidee baan u galaa? Ummad gaajo ka ordayso, gacanteeda ku beertoon guulahayba ku keenin, oo geeridii u bareerto badweyntaa isku guraysa, sidee baan u galaa? Ummad gobonimadii Alla siiyey gumaysi ka jeclaato, gaaladii isu dhiibtay oo gabra noo talinayo, war sidee baan u galaa? Masaajidkaasay galayaanoo goor kastay tukadaan, gacantay isku layna, sidee baan u galaa? Habrihii gabgaboobiyo carruurtay gowracaanoo meydkiibay gubayaano, gaalana ma samayseen, war sidee baan u galaa? Goor kastaan la hadlaayo waanadii geli weyday, waa gawaanaan duxlahayna, sidee baan u galaa? Guulihiin la abuurto adigaa gacan weyne, galladaadana siiyo, gaf wixii aan samaysnana gebigii naga dhaafo, geb Soomaali gebigeeda geyigee nabadee guulaha baryaynaayo. Horta taasi waa intaasaa horta kale murtidu inta badan iyo inta yar, inta yar baaba nacfur.
Waa Soomaali.
Waxaanse idiin sheegayaa nimayow, intiina sheekha mooye waxaan malay anaa idinka weyn, sheekhana isku daabaana aada ii fahmi. Sagaashimeeyadii Hargeysa waxaa joogay nin dawarsanaya. Markaasuu leeya, walaalayaal gaajaan bakti ayaa waxay siiya. Lacag buu ururinayaa, lacagtiibuu wuxuu ku soo gadayaa meesha ganto taga hilibka sirabadda ayuu awrar soo iibsanayaa ama jeeni, waran dheer oo murjinuu suranaya, markaasuu tunka saaranaya hilibkii oo baruurta ka dayso. Walaalayaal, walaalayaal, baahi baan bakti aya waxay sii leey. Waa hilibkan maa karsati maanaa arkaba. War walaalayaal waxay sii.
Mid bisil haddaad u soo gado oo maqaaxyada ka soo iibso waa cunaya, kanna tafadii baa ka dulqaadanaysa yelidii. Bal hadalkaa u fiirsada. Markuu dhammeeyo haddana lacagta kale ururiyo yuu mid kale ku soo gadaya. Nimanaan meel wada fadhinaa waxaan idhi ninkaasi ma waalee, waxbuu ka turjumayaaye, nimayaw yaa garanaya muxuu ka turjumayaa baa layidhi. Wuxuu ka turjumayaa baan idhi nimcada dalkeenna taalla iyo sidaynaan u arkin. Kalluunkii baa yaal, beerihii baa yaal, biri baa, xoolihii baa yaal. Aad bay faati mana aragnaa idhi. Waxaan leenahay Qaramada Midoobay maxaawinaha nala soo gaareen, qamadii marka laynoo keeno waa cunaynaa waay, dhulkeenayna ma tabcanayno. Ninkaasi taasuu ka turjumayaaba. Marka horta adeer saas weeye xaaladdu. Nin kastaana horta meeshuu ku dhimanayo Ilaahay ba isagaa geyno doonane, nina lama celin karo. Haddii si kasta loo oo si kasta loo waansho nina lama celin karo. Aad bay fahatay. Waxaa weeye marka Ilaahay Soomaali ducay u baahan tahay. Culammada Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo kale ah intay isu tagto ha u ducaysa dalka. Waagii hore waxaanu lahayn hal dowladda iyo hal dalab.
Ma wadankaa duca raba mise dadka?
Dadka waddanku miyuu dhaqaaqayaa? Meeshiisuu yaallaa.
Haye, wadankii wax soo saarkii tusaale oo kale haddii roobkii uu noo imaan waayo maxaan galnaa?
Roobku muxuu la imaan waayo? Afar wadaad baa inta baxdo oo tiraahdo Ilaahay oo mood oo suuratunaasal akrida ayaa roobku soo daadan jiray. Ilaa arsalnaa nuuxan wabila anagoon gaarin baa roobku soo daadan jiray. Awa culimadii alla baryi jirtay ma joogto.
Way joogtaa.
59 culumaanu marayna. Maal tabliiq baan qaadnaa, maal qaadiriyaan raacnaa, maal sunnaan raacnaa, maal salaax baan raacnaa, maal shabaab baan raacnaa, ma waxaan raacnaa ya koodi midaan salaada ku xiran aanu garanaa.
Waa tahay, Sheekh Nuur aan siinayaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bedel hadalka bedel soo ma ahayn.
Haa adeer.
Bedel gobaygiisii iyo kan dambe caamka ee Soomaalida uu ku gubaabin waa runtii waan ku waafaqsanahay oo sida u cabirayana ama tahriibka ama dhibaatadan kale jirta waa sidaan anna u fahamsanahay. Wax yar waxaan dhammaystirayaa xukunka sharciga ah ee masaladan tahriibka ku saabsan. Tahriibku waxaynu innaga nafteenna u naqaanaa buufis, waa dad waalan. Bal horta aan isla garanno dadkan tahriibaya inay yihiin dad waalan. Waxaa suurtagal ah haddii hadda la yidhaahdo asbaabta tahriibku maxay tahay, in la yidhaahdo waddankii shaqa ma laha, waddankii amni ma laha, waddankii kan ma laha, sida loo wado. Oo hadda intaa hadduuna lahayn qof amni xumo ka cararay oo suurtagal tahay hadduu iska joogo inuu noolaan lahaa, inuu bad isku rida, bal ka warramo. Amni xumo haddaad ka cararaysa ma bad baad isku ridi? Adaaba isdilay. Badda in lagu dhaco oo lagu dhinto, dadkan hadda badda isku ridiya waxaa ka agdhow waxay yidhahdaan baan maqlay, badda qofkii ku dhinta waa shahiid. Waa beentood, shahiid maaha. Si shahiid wuu ku noqon karaa si alghariiqu shahiid, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka biyaha ku hafada waa shahiid. Maxaa laga wadaa? Waa qof biyo caadi ah ku dhintay, ama bad ha noqoto ama webi ha noqoto, aan isagu isku tuurin ee si caadi ah isagoo ama ku dabaalan ama hadde markab caadi oo fiican oon cillo iyo waxba qabin ku dhintay. Mas'aladan hadda socotaa waxaa weeye xadiidka nebigu wuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi qofkii badda fuula baddii oon deganayn, Ilaahay faqad bari'at minhu dimma, Ilaahay wuu ka baryahay qofkaa. Waxaa badda kacsan laguu sheegayo waxaa la mid ah haddii doon xun oo caag la buufiyey iyo alwaaxyo xunxun iyo daasado lagugu isku rakibo ood fuushid, haddi waa adoo baddii oo kacsan isku tuuray oo kale, suurtagal ma ah. Marka waxaan rabaa dhowr maalmood oo hadda aan ka hadhadlay waan sheegay dhegihiinna inaan ku badiyo wixii masalo oo diini waxaa fiican siday tahay in loo sheego. Qofka baddaas oo noocan hadda la isugu loogu dhinto loogu dhimanayo oo baddii oo kacsan iyo doomo xunxun oo nidaam lahayn iyo dalaaliin mukhallasiin noocaas bad qofkii badda is u gala, qofkaasi waa qaatilu nafsi, waa qof naftiisa dilay sharci ahaan. Waa qofkaasi cadaab buu ku dhacay.
Aakharana biyo bad ahoo naaraa lagu cadaabayaa. Sidaa dhagaha gashada, in xaqa laga warwareega ma aha. Dad baa laga yaabaa warkaas inayna jeclayn. Waalidka hal baan leeyahay, waalidku waa labo. Waalid waxaa jira guryaha intay gadaan iyo beer iyo hanti waxay leeyihiin, carruurtayda iskaga taga meeshan oo noo soo shaqeeya. Ree hebel wiilkoodii bay dirsadeen, gabadhoodii bay dirsadeen, lacagtii bay soo harayaan, taga idinkuna. Waalidkaas waalid waa midkaas. Waalidna dhowr goor markay ilmuhu yidhaahdeen na dhoofi, uu ka yar dhaga adeegay, asna tab baa loo helay. Magafayaal niman la yidhahdaa, war lacag ba lagaama rabeena keen, meelahana laga qaaday, Muqdisho, Hargeysa, Nairobi, meel walba, kililka waxaa lagu tuuri magafayaal iyo manaxayaal iyo magacyo badan in loo bixiyo way kuwaas yaa gacanta loo geli. Waree hooyada ayaa bahalaada looyo magafa ay haysta keliyu igala soo saarayaa, orod ba dhulkaa la isku rafin aabihii hooyadii, war wiilkii naftaa laga qaadi, war waa la dili, war 10,000 keena, war tolkii away, war asa bes 10,000 baa la bixi. Haddana Libiya dhexdeeda ma intaa keliyaad moodeysaa? Waa waddan burburay, 100 jabhadood iyo 100 burcad baad u gacan geli, ayaguna lacag bay kaa rabaan, guri bay kugu xidhan. Waxaa la sheegay gabdho iyo wiilal hal qol isla wada seex. Soo diin la-aan maa? Khalad weyn wey. Kuwaasna dhib bay gaadhsiinayaan kii magafo ka soo fakaday. Waxaasoo dhiba isagoo laga soo maray yaa haddana laga yaabaa baddii inuu ku dhinto. Waa khasaare aada u weyn. Waalidkiina way khasaareen, wiilkoodii ilmahoodiina way waayeen, wiil iyo gabadh wuxuu yahayba, lacagtoodiina way waayeen, Ilaahay diintiisana dembi bay ka galeen markay arrintaa raalli ka noqdeen. Anugu hadda waxaaban ku talinayaa magafa ilmuhii uu qabsado oo la yidhaahdo magafa ana haystee keliyuhu nagala bixi, hadduu markii horeba talada diiday ha kaala baxa, hala yidhahdo keliyaha iyo beerka iyo wadnahaba ha kaala baxo, sidaa ha ku baktiyo. Marka dhowr qiso oo saas ay dhacdo, nina meeshaas ma aadeen, arrin laga istaagay noqon lahayd. Aayaddan qur-aankaan rabaa inaan sheego waalidka ku saabsan. Ilaahay waalidka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran, naftiinna iyo ehelkiinaba naarta ka ilaaliya. Waxa naarta sababteeda ahon lagu baaba naar lagu gelayo waa in ilmaha aad ka ilaahay naftaadana wuxuu kuleeyahay ka ilaali, caruurtaaduna naar yayna ku daadanina. Waa mas-uuliyaddii waalidka. Marka naarta ilmaha lagu daadiyay ma badda keliyaad moodeysaan? Baddii wuuba ka baxay, ka soo qaad, hadduu ku baktiyana waan arkaynaa. Talyaani buu tegey, wuu kasii gudbo Yurubtaa kaluu tegay, meeshuu rabaa ha tago, ka soo qaad wuu gaaloobay, soo naar kuma adan ridin, adugu lacagtii ma adan siinin, faasiq khamriye cabahoo xashiish cunuu noqday. Soo ma jiraan kuwo badan oo intay tageen Yurub la yidhaaha beertii buu galay oo nolosha ka dhacay oo xabsiyada ku uray? Soo ma jiraan? Ma waxaad moodeysaan meesha lacag iyo raaxo un inay taalo? Shaqa matalan waxaa leeyahay shaqaa la helay, lacag $100, 200, waxbaa la soo diray. Dumarka horta meeshaa aadaya intaasoo dhibaato oon sheegnay hadday ka baxaan, qaar baa Suudaan bilo lagu haystaa oo lagu addoonsadaa oo lagu haystaa, Libyana waxun baa ka dhaca. Ka soo qaad way baxday, Yurub bay tagtay. Shaqada dumarka meeshaa taga u badan miyaa taqaanaa? Gaalada duqoobay cafaayadooda ayay dhaqaan, waxaasay u istijeeyaan, ka dhaqaan, meeshaarida u kariyaan, gaalada duqoobay bay u qabeeyaan. Shaqo fiican miya? Adoo muslin ah oo la rabay cizi iyo karaamo inaad lahaatid, inay shaqo kuu noqoto gaal duqoobay inaad cafaayadiisa dhaqdid? Waxa jira waynu ognahay. Isku soo guuri marka dhibaatada waddada lagala kulmaya ha noqoto, waddanka la tegay ha noqoto, oonaan isku diin ahayn, oo qofka diintiisii khatar ay gelayso, oynu ognahay intaasoo gaalowday oo la masiixiyiin baana oo yani murtadiin weeye. Waxaasoo dhan marka la isku soo daro tabriir uma noqon karto waddankii amni kama jiro. Soomaali amniga yaalle iyo intaasoo dhibaato ah kee badan? Soomaali waa lagu noolaan karaa.
Innagu soo hadda ma farfadhino, ma noolin. Meeshan waxa yaallaan idiin sheegi, aamin raalli ow ya waxa yaalla. Soo dadku asbaab badan ma tiriyaan. Anigu laba sabab keliyaan sheegi. Labadaas sabab waxaa weeye, midi waa iimaan la'aan. Dadkii waxay arkayaan horta mogti waxaa samaystay nimada dabaqaad, daaro waaweyn iyo baabuur waaweyn, mid wata, mid malaayiin lacaga wata, kani wuu kici. Marka mid laleeyahay diasbaru ka yimid oo lacag badan buu keen, waa lawaalan. Marka wuxuu rabaa lacag badan muddo gaaban. Nin lacagtiisu yar tahay, badan tahay, mid aan waxba haynin, beerteena iska falan jirnay. Hadda iimaankii baa intuu halkaa tegay yaa la rabaa in lagu taajiro maalmo. Samaydaan arka wax xashiish gadaya, maxay u gaday? Iimaankii ka tago, lacag badan bay rabaan si dhib yar inay ku helaan. Qodob waa kaa, buufis baa marka galay, way waasheen. Qodobka labaad loo cararayo waxaa weeye Soomaalidu wadaniyiin maaha. Waddankooda ma jecla, dalkooda ma jecla, dadkooda ma jecla. Waxay adduunka ugu jecel yihiin in la yidhaahdo hebel wuu baxo, waddan hebel buu joogaa. Ilaahu waddankaasi uusan waxbaba ku hayn. Waddan kale inuu taga qofka Soomaaliga sharaf buu u arkaa waddankiisa inuu ka tago. Waad ogtihiin gabdhaha hadda waxay ku shukaansadaan waxaan joogaa waddan hebel. Tii uu lagala soo hadlo waddan hebel oo la yidhahdo haya aan ku mehersado, marba hadduu halkaa ka soo hadlay hadal kuma celinayso. Waa damiir xumo, waa wadaninimo la'aan weeye.
Waxaa intaas u dheer Nairobi ma
Nairobi imow.
Sheikh, waan kugu soo noqonayaa. Waxaan ku laabanayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Marka hore horta yaa iskale mas'uuliyadda dadka tahriibaya, inkastoo ay ku andacoodaan iyagu in shaqo la'aan ay dalka ka jirto, dowladiina ay shaqo aysan siinin dhalinta joogta gudaha dalka, qurbo joogta ay doorbido?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waxaan umalaynaya shiikha inuu uu ka jawaaba umalaynaya. Mas-uuliyadda horta qofka shaksiga iska leh, shaksiga isagaa go-aanka qaadanayo. Haddii mathalan hooyo ay caruur wado, hooyadaa mas-uuliyadda qaadayso. Haddii mathalan lacagta lagu dhoofayo, ciddii wax ka bixiso mas-uuliyadda iyagana qayb ka qaadayin, laakiin go-aanka kama dambaysta waa qofka shaksiga ayaa iska leh. Waxa annaga aan raadinayno waxa waaye xal mushkiladaa jirto, mushkiladii naftiyaa la tahluka, qofka nafsadiisu uu haligayaa, sidee looga hortegayaa? Waa hadda waddankii o dhan waxaa kicisay hal dhacdo ah, dhacdo oo hadda tan Masar iyo Talyaaniga badda udhexaysa ka dhacday, laakiinse wax muddo dheer soo socda waay. Marka aa fiiriso hadda dhammaanteen waxaan isku waafaqaynaa oo mathalan waddankii lahaanshihiyaaba halis ku jiro. Soomaalida waxa ay ku dhibtootaa South Africa oo lagu gubaa, dhibaatooyin badan kala kulmaan. Mar haddii ay xuduudda ka baxaanna, laga bilaabo Kenya ilaa ay meeshaa rabta tag, Angola ayaan dhaweyta laga sheegay dhibaata Soomaaliya loogu geystay. Yemantii loo cararay waa laga soo cararay, haddana Sacuudiga tarxiilaa ka socdo. Maxay noqonaysaa marka in dadkii waddankii ee Soomaaliya la dhihi jiray oo qof walba uu qiranayo in ay waddankaasi uu barwaaqo u yahay oo xoolaha u leeyahay. Mathalan haddii aan hadda mithaal yar aan usoo qaadno, xoolaha laga dhoofiyo xajka, udxiyada xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo oo ganacsada ay dhoofiyaan ayaa mararka qaarkiisa asoo waxaa loo soo celiyaa dadka masaakiinta la siinaya loo soo celiyaa. Marka waxay u baahan tahay un mas-uuliyiinta ilaa iyo tujaarta ilaa iyo shicibka caadiga in laysla wada fahmo waddankan annaga inaan leenahay, runtiina inuu naga badan yahay. Soomaaliya xilliya waxaa jirta zakada inta laga bixiyo wadamada Khaliijka inay gaari jirtaa, sida la sheegay hadda dagaaladii ee Masaaridii ay galayeen oo kale in Soomaaliya ay gacan ka siin jirto, Afrikada la xoreynaya inay Soomaaliya qayb ka soo qaadato. Waxa aan u baahannahay marka waxa waaye hoggaan oo dadka indhaha u fura oo tusiya ee dadkii meesha ay dibadda wax ka raadinayeen inay baddan laysku tahlukada loo aadaya in kalluunkii laga soo baxsado, iyagaaba ka taajiri lahaa. Xoolaheenii hadda maalan maqaarka Soomaaliya, wakaalad waxaa jiri jirtay la dhihi jira hargaha iyo saamaha. Waddanka wuxuu lahaa ilaa iyo 70 warshaduu lahaa, 70 warshado oo Soomaali ay ka shaqayn jirtay.
Mushkiladda marka waxa waaye waddankii naceebkii iyo ganacsata oo iimaankana waa la sheegay. Dadka haddii Ilaahay iimaanka uu ka qaado, waxa waaye dhibaato weyna aa jirta. Markay laba qof ama saddex qof xoolihii oo dhan, maalan waxaa arkaysaa dad masaakiin wax loogu talagalay inay inta ay gaari lahayd inay dad kale, waxyaabaha asbaabta keenaana markii dadka ay cadaalad darro ay arkaan inay yidhahdaan meeshaan rajo male. Marka waxaan u baahannaha waxa waa horta un number one Ilaahay uuna tusiyo bal horta khayraadkan aan ku dul fadhino oo aanan soo baxsanayn. Caqli ayay u baahan tahay in qofka caqligiisa iyo miirkiisa uu soo noqdo, uu amino xooggiisa. Waddan waxaa dhisa dhalinyaradaa dhisto, waddan waxaa xoreeya dhalinyaradaa xoreyso. Haddii kuwii xumaan loo dhaafo oo intii wanaagsaneyd oo laga sugaayay rajadan laga lahaa inay waddanka isaga cararaan, waxay noqonaysaa dhibaato runtii aada u weyn. Waxay u baahan tahay wacyigelin keliya maahane, shuruuc iyo nidaam iyo maxaa la yidhahdaa iyo shaqo. Hadda marka aa fiiriso saacadaha dhibaatada dadka ka haysta, markii meel lagu ballamiyo saacad lagu ballamayo 2 saac oo dib u dhacay, xafiisyada dowladda tag 3 saac kan ugu nasiib badanaa ugu soo horeeya. Inta kale goormaa laga baxaa? Waddan burbur ku jiro oo dhalinyaradiisa xoogood, dhalinyarada wax xagtay laadahay wax waddada tuso oo toosiyo oo yidhaahdo waa shaqaysan kartiine, shaqadiina waa tana. Marka aniga kolley waxaan kusoo koobayaa in aan u baahannahay hoggaanna tusiyo khayraadka waddankan uu leeyahay. Waddankan waddan faqriya maaha, caqligii iyo maskaxdiiyaa faqri laga noqday, taasaa keenaysa marka in waddanka laysaga cararo.
Waa tahay, waxaan siinayaa Axmed Hirad Sugalle oo isagu qayb ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed waxna ka barata gudaha dalka. Waxaa laydinku eedeeyaa in aad door bidaan nolol shisheeye, nolol iyo wax soo saar iyo shaqana ay wadankiina ay taal. Maxaad kaga jawaabi lahayd marka?
Waan salaamaya guud ahaan. Waan salaamaya Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Imaan Weliifna waa salaamaya, Abwaan Bedel waa salaamaya, walaalkii Maxamedna waa salaamaya oo gudoomiyaha shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan rabaa weliba qeybta jaamacadaha. Annagu xogagaal baa nahay, aqoon baa nala geliyey, waxbaa ilaa iyo hadda in ka badan dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhawan waxbar aqoon ku dhex jirnaa. Marka laga hadlayo dhaqaalaha Soomaaliya, waddankeena waxbaa yaala la yidhahdaa, waxbaa jiro, waa run. Waxaan qirsanahay dhulkeena inuu leeyahay natural resource, barwaaqa iyo jawi fiican oo Ilaahay noo dooray oo na siiyey. Laakiin waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno, war waxaa isaga natural resourcega Ilaahay na siiyey, webiyada la sheego, xeebta dherarka badanee la sheego, kalluunka iyo khayraadka la sheego, shidaalka la sheego, beeraha la sheego, xoolaha la sheego, sidii loogu talagalay ma loo manage gareeyey oo ma shaqeeyen? Su-aasha annagu aan qabnay in isweydiinay, analyse badan aan ka sameynay, research ka sameynay, waxa weeye no, ma shaqeyno. Hadday shaqeeyeenna 2% xataa ma shaqeyno. Waxaan rabnaa marka inaan idhaahno Soomaaliya GDP marka laga hadlayo ama marka laysu eegayo capital per income, per income-ka Soomaaliya iyo populationka marka laysu fiiriyo, 12 milyan iyo bar bay hadda wasaaradda qorsheynta qaranka caynta iyo tiimkiisu ay sheegeen 12 milyan iyo bar Soomaalidu inay tahay, inay ka badan tahan qabaano. Laakiin kolley iyagu xogta iyo meelahay wax ka raadiyeen waxay sheegeen, referencegoodaan raacayna, 12 milyan iyo bar bay sheegeen. 12 milyanka iyo barka, aniga tusaale family baan kasoo jeeda, 10 qof baan ka koobanahay, hal qofaa noo shaqo tago $400 u qaata. Waxaan rabaa tobankanaga haddii 400 sanad lagu dhufto intay noqon karto waa naqaanaa, soo maha? Tobankanaga haddii 400 naloo qaybiyo, qofka Soomaaliga sanadkii meeqaa soo geli karta? Waxaa qofka Soomaaligaa soo gelaya ee yariiska ma ku filan tahay 12 bilood noloshiisa, isagoo waxbarasho rabo, transportation rabo, cunno rabo, caafimaad rabo, inuu noloshiisa ku maareeyo? Waxaan dhihi karnaa dhow. Kama hortegi karo aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista saxiixa oo ma dhahayo waxa culimadu ay sheegto Sheekh Nuur Baaruud Gurxan uu sheegay, waa ma dhihi karo, waa la qabaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ado problemka xaguu ka imaaday. Anugu nin dhalinyaraan ahay, waddankaanaan ku dhashay, haddaan meelo tegin meelo dhaadheer ma tegin, waddamadan dariska tagtay, lakin qurbaha tooskee la sheego weli ma gaadhin anigu. Waxaan rabaa marka inaan hoosta ka xariiqno, oon sheegno, aan isla qirno, anigu waddankaan maalinkaan ku caqlisadan indhaha soo kala qaaday iyo maalinkaan maanta oon taaganahay, dowladda Soomaaliyeed oo la sheego iyo dal Soomaaliyeed oo aniga laygu barbaariyey, lahaanshihiisa la ii sheegay, dalkay anigu inaan isleenahay ma jirto. Waxaan rabaa marka su-aal waxaan rabaa abwaankaan siinaya bulshada. Marka dadka bulshada ku hadashay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dalkani horta wuxuu waayey, waxaan rabaa xaqiiqada inaan sheegno dhalinyarada dhulkan joogto, because markay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, waxaan dowladdii waxaan kasoo bilaabayna markaan xornimada qaadanay, dowladaheenii xorriyadda qaatay Dadka ma ay beri jirin wax la yidhaha citizenship ama civic education ma jirin. Dowladdii Siyaad Barre markay dalka qabsatay 21kii sane ee dalka haystaan, dadka waxaa la barayay kacaan. Qofkii Soomaaliya aniga igu diidaya soo fadhiisto. Kacaan baa dadka la barayay, lama barayin dalka inay leeyihin. Waxaa daliil u ah dowladdii Soomaaliya markay dhacday, xafiisyadii dowladda la fiiqday, jidadkii baa la burburiyey, nalalkii baa la dumiyey, warshadii baa la jajabtay, la jajabsaday. Dadkii dalkan xorriyadda gaarsiiyey ah aryeyada ahaa baa la foqsaday oo la qaato oo la iib geystay. Hadday dadku muwaadiniin yihiin oo wadaniga la baro citizenshipka, waxaa ma ay sameeyeen. Waxaa xaqiiqa ah oo daliil madoonto ah inaan dadka la barin waxa la yidhaahdo civic educationkii. Marka waxaan rabaa inaan su-aashaan ku weydiinaya ay noqoto: dalkani wuxuu waayey culimaa udiinta markii dalka waxaa waxbarashadii la wareegay niman private system ku shaqeeya, daladay sabaabulay. Waa u mahad celinayna, wax fiican bay qabteen, laakiin waxaan rabaa totally meesha inay ka saaraan wixii la dhihi inay meesha ka saareen wixii la dhihi jiray civic education oo ka turjumaysay qofka dalkiisa juqraafiyan xaguu dhacaa, taariikhdu noocee uu leeyahay, siduu dalkiisu yahay, qofka iyo dalkiisa in laisqabadsiiyo. Laisma qabadsiin. Aniga taariikhda waxaa laygu dhigi jiray Imaaraadka iyo Afrikadaas iyo wax, laakiin hal wax oo dalkayga Soomaaliya ka hadlayo ma arkin. Haddaan ku dhahdo kawar dugsigaygii hoose, kii dhexe, kii sare, ilaa jaamacadan maanta dhiganayo, afka Soomaaliga xataa nagu yar waxoogaa suugaan iyo waxbaana laku camcamiya. Weliba dhalinyaradu ayagoon u arkeen afka Soomaaliga inuu macno badan xataa leeyahay. Waan diidana inta badan marka xiisada macalinka afka Soomaaliga bixinaya ama suugaanta bixinaya uu soo galo, waan iskaga baxnaa galaaska. Xaqiiqadaasaas, because markaad shaqo raadinaydo waa inuu computerka yaqaanaa, waa inuu bachelor degree wataa, waa inuu Ingiriiska ku hadli karaa, qorina karaa, waa inuu kan aaway af Soomaaliga. Ma Maraykan baan jooga markaan Ingiriiska ku hadlayo qorayo, xaggaan jooga? Su-aal weeye. Abwaan, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: aaway culimadii dalku? Aaway abwaanadii? Aaway aqoon-yahankii? Aaway indheergaradkii? Maxaad u qaban weydeen ood ugu kordhin weydeen daladahan rayidka markay waxbarashada la wareegeen dadka inay citizenship ay baraan? Su-aashaasaan rabaa inaad jawaabtaada soo dhow.
Anaa adeer kaaga jawaabay. Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, horta anigu dowladdii kacaankii baan la soo kowsaday. Gurigan aan hadda ku shirsannahay iskaa wax u qabsaan ku dhisay, qalabkiisa unbaa dibadda laga keenay. Tiyaatarka naga soo horjeeda iskaa wax u qabsaan ku dhisay. Xaruntan madaxtooyada ballaaran ee Villa Soomaaliya iskaa wax u qabsaan ku dhisay. Horta in wadaninimada nala baray saasaad ku garanaysaa. Waxaa kaloo nala baray soo saaroo cun, soo saaroo cun. Wasaarad kastaaba beer bay lahayd dalka. 28-ka wasaaradood ee dalku ka koobay xukuumaddu, wasaarad walba beer u gaaray lahayd, midhaha ka soo baxan ayadu cunto, shaqaalaheedu cuno, loo qaybiyo. Horta taasaanu lahay. Waxaa kaloo kuu daliila, Soomaaliya caalamka kuma jirta dal isku afa oo isku diina oo isku dhaqana oo isku midaboon iyada ahayn ma jiro. 54-kii, 1854-kii qaybta Africa inuu ka qayb galay, waa nala qaybsaday. Markii la arkay haddana dadkani dad isku mid ah inuu yahay, shan meelood baa laynoo qaybshay. Mar saddexaad markii labadii gobol ee xorriyadda helay ay isu tageen, waxaanu niri dalka naga maqan xoog aan ku xirayno. Xooggii markaan la arkay, quwaddayadii la arkay, annagii oo yar oo tala yar, waxaa la yidhaha tani hadday sii jirto Africa oo dhan way qabsan, waana nooga dhamaa. See u galnaa? Bay shiksi aan u qaybin. Soomaali cudurka laga soo galayna waa qabiilka. Qabiilkii baana laga soo gala. Yaan Daarood kuu talin, yaan Hawiya kuu talin, yaan Isaaq kuu talin, yaan Hebel kuu talin. Horta taasaa nagu dhacday. Culimmadu diinta sidii bay u wadaa ayaa ka dhegaysanay. Wataciyaha uduna waaciyatun iyo Ilaahay lagii alla waashaa waansan. Cuqaashu sidii bay u hadlayaan ayaa ka dhegaysanaya. Horta adeer taasaa nagu dhacday. Haddana qaran burburay oo dhaawiciisu xubin xubin u kala go-aan kabkabayna, xubinba meel baan ka soo qaadayna, meeshii baan saarayna. Marka lama ogola inay ayadii haddana isku bogsato, qaar baa sii kala jiidaya. Waa arkaysaa waxaan oo dhanna waxaa lagaga bixi karaa midnimo, hal dowlada iyo hal dada. Waynu leenahay sagaal dalla waynu cadowgeenniina guduhu inoogu jiraayo, waa suu doonayo. Soomaalida waxay ku maamaahi jirta gaalo baqatiyo bal waraaraba beraa la helaa, Soomaali jabtay oo burburtay beraa la helaa. Horta meesha dhalinyara wax ka eegeysa, adigu layaa malihido, waxaad ku baratay wax ya Caydiid baa la weeraraya, Cali dabaa weeraraya, Soomaaliyeed maadan layaa malihi, dowlad Soomaaliyeed maadan, calan Soomaaliyeed maadan, ree hebel baad ku ilmaxay. Horta taasaa adigu idinku dhalinyaradiina wax la yaaya malihi. Waxaa soo haray dhaliisha hadda jirta ee dowladdu haysata, yaan idinka sheekay.
Oo ii nagala joogay xogayihii ay nagala joogaan. Sheekh Nuur Baaruud culummada dalka ugu waaweyn weeye maanta nool. Soomaalidu waagii hore 25-kaa sano ka hor culummo siyaxda qur-aanka u dhigi jirtay. Reer walba waxaa dhihi jiray dugsi qur-aan yaa u baahan, macalinka noo fariisi. Qur-aanka laynagu higaadi jiray, alif alif wax male ba hoostaale taakulkulabala laynoogu higaadi jiray. War burburku markuu dhacay reer walba goofkiisiiba oo taceelkiisiiba oo qur-aanka asagaa isu dhigay. Waxa maanta shaqaynayana waa sida. Maxaa la isugu dhigay? Higaad cusub baa la sameeyey. Maxaa la sameeyey? Alif intayada, baabahday, taa tolkay, jaa jilibkayaga, xaa xigtadayda, khaa khaas ahaantayda intalaan qaata. Markay marayso yaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaaruhu isku dhagaan oo baarlamaanku mooshin keena oo gobolladu isqabsada, qaraxuna halkaasu ka dhaca. Walaad faham.
Arrinta alifka ku soo celiya.
Higaadda qur-aankii lagu dhigan jiray alif wax male ba hoostaale, reer walba goofkiisiiba oo taceelkiisiiba oo wuxuu iskaga bilaabay qur-aankii inuu asagu isu dhigay ilaa macallimiintii dadka ka dhexaysay lawaa la kala go. Wuxuu iskaga bilaabay alif alif intayada, ba bahdayada, ta tolkay, ja jilibkayga oo tolkiibu sii kala qaadaya, xa xigtadayda jilibkii baa sii kala, kha khaasaantayda intalan qaato. Markay maraysa qarax dhaca lamaba dhaafo. Wasiir baa maanta layga dhigaya, meel baa laygelaya, intii joogtaan kala didinaya, waxaan soo qoranaya alif intayadii ba bahday yaa sii qiranaya ya xogeeyo gobol baa 4.5, aniga jifadayadii baan 4.5 kasii dhigaya. Waxa horta maanta dalka yaalla waa saas, dhalinyarada waxa tarhiibinayana waa tahay. Maxaa looga bixi karaa marka? Caagadan biyaa ku jira ilaa laga shuba caana laguma shubi karo. Aad mi fahamta? Dhalinyarada maanta da'diinaana waxaasaa lagu beeray. Gobolkan annagaa iskale, degmadan annagaa iskale, meeshan ree hebel baa leh, waa lagu beeray, waa ku barbaartay. Maxaa lagaga bixi karaa? In caagada biyaha laga shubo, kadibna subag lagu shubto ama caano, soo maha? Waxaad u baahantaad ku shubato. In dadkii wixii laga saaro oo salaad loo xiray la yihahdo usalli salaati Soomaali, Allahu akbar, oo salaadaasi ayna kaa jebin, wixii kaa jebina ree hebel wado. Hadda salaaddii Ilaahay maaha ya intaa la wada xidho. Imaamkii xidhan lahaa ee dadka tujin lahaa ee wadi lahaa awel. War intaad Puntland halkaa taagan tahay oo Somaliland halkaa taagan tahay oo maamulkeennu uu madaxnimadeena ee ku murmayso oo IGAD marinkii ay kaa duwayso, ha sugin midnimo qaran. Loogama baxo marka dhibaatada, raaxa loogama baxo adeer.
Waa tahay abwaane.
Dhalinyarada waxaa looga ika intaa lamid. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, war dhexda xirta, anna wax laceed sii dhacaysaana waktigeygii soo qaadanay, hadduu xumaa iyo hadduu wanaagsanaaba dalkan idinkaa iskale. Waxaan arkay dekedanaan maalin yaa nin u shaxaad tegey dekeda anoo daadaawanaya wiil dambiil ku wata, cajiib, kolba bac yar buu ku xiraa, xarig buu doonta ku tuuraa, kalluun yaroo inta la eg baa ugu soo dhaca, dambiishu kusoo ritaa. Saan u daawanaya wiilkii malaha 200 oo midh buu soo daatay, madaxuu soo saartay, intanuu leegleegi waa dekeda dusheeda. Wuxuu la yimid hotel, lacag baa laga siista baal ila kalluunka dhayluu leeyahay, anuma aqoone waa dhayle gawle kiyo sidiisiiya umaa ayar dabka la saaranaya la cunaya, asagiina lacag buu tirsada. Kulligeenna haddaan maanta 12-ka milyan baddaa u dhaqaaqno, ya Cadale iyo Xamar inta ka dhexaysa ila diiqa. Arrintaynu leenahay reer hebel baa meeshan iyo alif intayada meel gaari mayne. Waxaad yeelaysaa adeerayaal, waxaa inta ka baxdaan dhalinyaro ya hubka qaata, ciidan wada noqda, dowladda difaaca, Al-Shabaab la dirira, cid walba la dagaalama, iska celiya, xooggiina muujiya, beertana qota. Allahu nebi, haddii kale badda ku gura, anaguna samariya imaantaanu haynay.
Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxaan siinayaa
Intaadan qofka la siinin middan oo Axmed uu soo jeediyey, bedelna uu ka hadlay, wax badan uu ka hadlay, yaan rabaa dhinac yar inaan ka sheego.
Waa tahay.
Hadalka Axmed oo ah wadaninimo na laguma barbaarinin.
Beentii maaha.
Anigu waxaan aaminsanahay warkaasi inuu jiro. Wadaniyaddu waa wax fiican, laakiin layskuma barbaarinin. Bini aadmiga horta waxaa hoosta ilmaha markii la dhalo Waxa barbaariya waa hooyadii iyo aabihii iyo guriga, weliba hooyada u badan. Hooyadu ilmaha qabiil bay uga sheekaysaa, ree hebel iyo ree hebel baa jira, ree hebel iska celi, saasaynu nahay, waxaasayna yeeli jireen. Weliba baadiyaha ilmaha markuu yar yahay wax walba wuu buuxaa, wuu cabaysan yahay. Ilmihii isagoo qabiil iyo qabyaalad iyo sheekada maskaxdiisa ay ka buuxdo, iskool baa la gelin. Iskoolka iskooladeennu qaar tiiba Talyaani bay ahayd, qaar Ingiriis baa lagu dhigayay, qaar Carabi bay ahaayeen. Hal manhaj oo midaysan ma jirin. Marka qolo walba, anigu waxaan ahaa mathalan ka soo qaad dadkii Carabtaan ahaa, iskooladii Carabta waxaa naloo dhigi jiray cawska ka baxa Masar, webiga Niil baa nalooga sheekayn, River Congo, River Niger, Brazil aa nalooga sheekayn, webiga Shabeelle iyo webiga Jubba iyo ciideenna iyo geedaheenna.
Inta noocu
Weligay intaan iskool dhiganayay wax sheegi maana arag wax hawadeenna iyo dalkeenna iyo waxaan ammaanaya. Marka taasi horta khalad dhacay bu ahayd, arrintaasi way jirtay. Wadaninimo layskuma barbaarin. Kacaanku markuu yimid wax wuu sheeg kacaannimadiisa uu aada u dhisayay oo u ammaanayay, laakiin wadaniyaddana heesaha iyo suugaanta wax way ku jir jireen. Laakiin waxaan Axmed u sheegi lahaa hadda, anigu guddiga manhajkan ka mid ahay, hadda manhajkan soo socda waa lagu daray hadda wadaniyadda, si buuxdaa loogu daray. Waan ka dacwoonay inay arrintaasi khalad tahay, waa la isku raacay hadda wadaniyadda iyo daljacayl in dad cayaalka lagu abuuro maado rasmi ah weeye hadda. Marka intaasaan rabay inaan ku daro.
Waa tahay, waxaan siinayaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Gabagabadii, sidee lagaga hortegi karaa, gudoomiye, tahriibka iyo masiibada iyo weliba waxyaabaha foosha xun ay doorbidayaan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Wallaahi waa lagu celceliyey runtii. Fursad waxaa jirta hadda, shaqooyin badanaa socda oo aan laakiin aan ishaysanin, isma haysato. Mathalan qolo walba intay dadaalka muujinaysaa, haddii aan marka la xoojinin dowladda, waxaasoo dhan waxay noqonayeen un wixii 25-ka sano lagu jiray. Waxay noqonaysaa dowladda in la xoojiyo oo fursadahaasi, mathalan haddii aan xoogaa yar taariikhda aan dib ugu noqono, maadadan la sheegayo aniga waa ku soo gaaray, civic education ayaa jiray, laakiin kacaanka markuu imaada kacaanka isbedelay in oo macnaha xuquuqda uu qofka xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka saaran. Hadda mathalan markaa dadka fiiriso xuquuqay ka wada hadlaan, qolo walbo hadda markaad dhegaysato xaqeenaa maqan ay leeyihiin, laakiin waajibaadkii oo lagu heli lahaa xaqaasi cid ka hadlaysa ma laha. Marka hadda un waxay u baahan tahay dowladdii oo la xoojiyo wixii aan lahaan jirnay. Waddankan waddan cusub maaha, in la raadiyo warshadihii aawey geedan xune hadda maxaa la yidhahdaa qashinkii aan la maarayn laayahay, in warshadihii dib loo abuuro, waxbarashadii lacag la'aan inay noqoto, wax soo saarkii dalka. Mathalan haddii aysan dadka caqliyaa loo baahan yahay un. Hadda mathalan wadamadan Imaaraadka iyo waxay ogolaadeen in loo soo saaray, ogolaadeen markay is ogaadeen inaysan soo saari karin waxay dhaheen noo soo saara, kadibna aan ma taqaannaa aan isticmaalno. Annagana heerkaasaan taagana hadda, haddii aanan annaga soo saaran karin oo hadda kalluunka oo keliya inta la sheegay shirkadaha iska daldasho, wax qarsoonna maaha, waa la wada ogyahay. Waxa keliya oo looga hortegi kara ani hadda aan is leeyahay waxa waaye dowladdii oo iyadana daacadnimo muujiso iyo la xoojiyo oo qof walba oo waajibaad ka saaran inuu ma taqaannaa ganacsatadoo kale. Hadda markii aan shaqo la yidhaahdo kale, dhalinyarada xaqiiqa waxaa jirto ma la hubaa iyo ma la yaqaanaa oo fursaddii aanba jirinbo. Ninkii yaa yaqaano, haddii aan la aqoonin shaqo ma helayo. Markii horena waxay ahayd soomaalinimaa shaqada lagu heli jiray, iskuulkaasaa lacag la'aana, markuu ka soo baxo xalana ha maro, shaqo qaran ha guto, kadib jaamacaddii shaqa meeshii uu rabo. Marka wixii aan haysan jirnay soo wax cusub inaan oon fikirna xataa looma baahno, wixii aan haysan jirnay in la soo celiyo waana fududahay haddii ay madaxda ula timaado afkaartaas.
Waa tahay, Maxamed Cusmaan Xaaji, gudoomiyaha ururweynaha isutaga shaqaalaha la soo gaarnay, sidee lagu hakin karaa dhibaatada tahriibka?
Bismillah, horta waa mahadsantihiin. Waxaa moodaa dadka halkan fadhiya inay xaqiiq fara badan oo maanta dalka taallo inaan indhaha ka qarsanayno. Waxaan rabaa inaan sheego dhibaatada maanta dhalinyarada tahriibka haysta waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh dowladda Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay dowladda qeyb waxay ka tahay in dhalinyarada tahriibaan, baddana galaan, baddana ku dhintaan. Waxaan caddeyn hayaa in dowladda Soomaaliya ay qeyb ka tahay in dadka dhalinyarada tahriibaan. Waxaa jirta shaqooyin oo ay dowladda Soomaaliya hay'ado shisheeye oo ajnabi ah oo dal ka shaqeeya, hay'ado ay soo shaqooyin ay soo xayeysiiyaan. Shaqooyinkaas la soo xayeysiiyo oo ay wasaaradaha la soo marsiiyo, hay'adahaas wasaaradaha ay soo marsiyaan waxaa lagu qoraa inuu qofka haysto baasaboor aan baasaboorka Soomaaliga ahayn, waa inuu diaspora yahay. Si cad waxaan haynaa caddeema haynaa. Taas waxay keentaa, waxaa arkaysaa hay'ad hebel, wasaaradda hebel waxaa ka shaqeeyaan dad ataajiin la dhaho oo haystaan baasaboorro ajnabi ah. Marka ani jaamacad dalka uga baxay oo aan baasaboor haysanin, oo shaqooyinkii lacagta fiican lagu qaadanayo oo hay'adihii bixinayeenna ay 5,000 iyo 6,000 oo dad ajnabiya bixinayaan oo ay dowladdii xayeysiinaysa shaqooyinkaas, waxaa ku qasbanahay inaa maadaama aan waxbarashada dhammaystay ay waalidkay isugayaan inaad dalka dibaddiisa bax si aan baasaboor ku soo qaato oo aan shaqadii u helo. Arrintaas waxaan weydiinay wasaaradaha dowladda ay quseysaan weydiinay, waxaana loo sheegay cidda lacagta bixinaysa inay ayaga dhaheen saasaa rabnaa dadka. Marka waxaa arkay in dowladda Soomaaliya la soo dhex maraayo iyadoo dadkeeda lagu haajirsiinayo oo dalka dibadda inay ka baxaan ay qayb ka tahay. Ma jirto sida habka shaqorista oo sharciga shaqaalaha ku qoran oo weliba midka dowladda ku qoran ah in shaqooyinka bannaan in si cadaalada ama guddi loo xilsaaro oo imtixaanaad loo galo. Shaqooyinka waxaa loo qoraa wasiirka inuu ciduu rabo asi keeno, xildhibaanka keeno, oo aan wax imtixaan oo ah shaqooyinka dadka ay u siman yihiin inaysan jirin. Taas waxay keentay dhalinyaro fara badan oo dalka dibaddiisa ka timid ama gudihiisa wax ku bartay inaysan shaqooyin helin. Taas darteedna haddaysan shaqooyin shaqo aysan helin, waxay ku qasbanaatay inay lama dhihi karo maxay dadkan dadka u baxeen. Waxaan leenahay haddii waddan dowladdiisa ay burburto, dadkiisa burburaan, qiyam kasta ay leeyihiin waa baxayaan. Waxaa ka mid ah dadkan dalkan Syria oo hadda burburay, dadkiisa waa dadka Soomaalida ka mid oo hadda Soomaalida la mid ahoo dibadda aadaan. Marka waxaa leeyahay waxaa qaybta ugu weyn ee mas'uuliyaddaas qaadaysa dowladda Soomaaliya oo aanay jirin hay'adaha shisheeye ee dalka jooga wax inaysan dadka ka celinin, inaysan dhihin annagaa dalkan iska leh, sida aad samaynaysin ciddaa shaqada u qoraysin annagaa idin sheegeen.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Waxaan siinayaa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan runtii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay.
Bismillaah. Horta warka Maxamed baa wax yar igaga jiraa. Dowladda mas'uulka ah, matalan dowladdu way khaldantay, ka soo qaad, ma baddaad isku ridi adoo Xamar jooga dab isku ridi haddaa rabtid. Anigu waxaan la yaabanahay dadkani ma garanayaan miya dab bad haddii la isku rido in la cadaabi oo ay dembi tahay. Waxani waxaad moodaa kii xanaaqabo, kii lacag baan waayey baddaan isku ridi, shaqaan waayey baddaan isku ridi. Waxaas muxuu yahay? Caqligaasi muxuu yahay? Arrintaas waxbaa ka khaldan. Macnihii un la sheegayay oo ahaa qofkii badda ku dhinta waa shahiidii, beentahayda la isugu sheekeeyey, iyaad moodaa weli inay socoto. Waa sax, dowladdu hadday khaldan tahay khaladka inay dayso. Dadka Soomaalida ee waddankan jooga ee intaasoo dhibaato ay ku dul dhacday shaqo abuur ha u samayso. Hay'adahan la sheegaya lacagta badan bixinaya, dad mustawaha gaadhay oo shaqadaa qaban kara hadday jiraan ha loo sameeyo, waa sax. Shaqadii ha la abuuro, waa sax. Ganacsatadu shaqo ha u abuurto, waa sax. Mid kalena waan sheegi lahaa, aan u malayn waxyaalaha khaldan inay ka mid tahay. Kulligeen ma shaqaale dowlaan rabnaa inaan noqon? Ganacsigii awal qaar may beeraha aadaan,
Xoolo dhaqatadii ah.
xoolo dhaqatadii awal, baddan faraha badan ee 3000 ee kilomitir ka badan maan wada qabsanno oon ka wada shaqaysanno. Waxaad moodaa de haddii un wasaaradii iyo meelo kookooban uu noloshiiba lagu xidho, yacni risqigana waa kii xadiidku ahaa sagaal tobankiiba sagaal ka mida waa tijaaradan xorta ah. Taasaa la rabaa horta inaan bal qalbigeenna aadino. Ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa, dowla hadday noqon lahayd iyo shacab hadday noqon lahaydba, waddankani wuu burburay, wax badan baa ka hadlaysan. Waxaa weeye dadka ha la saacido, ha laysu naxariisto, zakadii ha la bixiyo. Ganacsatadu zakada sidaa tahay hadday u bixiso, waxaa halkaa ka iman kara shaqo abuur tiro badan yaa ka iman kara.
Waa tahay, guud ahaan daawadayaal waxaan siinayaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Waqtigana oo iga dhacay awoodeeda gudoomiyaha.
Waxaan rabaa in laba kelmad le inaan raacsiisto. Sheekha xoogaa ka dhawaajiyey, kulligeen shaqaalo dowladeed, shaqaalo dowladeed maan noqonaynaa, su-aal waaye. Ganacsigii aaway? Laakiin waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrintan yare oo uu ka dhawaajiyey walaalkay. Shaksiyan aniga marka anaa waxaa markii la yidhaahdo shaqo ilaa iyo jagooyin degmooyinka aan uga baahnayn oo degmo walba in afar qof loo qoro, ayaa waxaa dhacday 300 ka badan inay ay soo codsadeen imtixaan inayna u galeen, iyadoo aan loo fiirinin qabiil. Caddeynteediina waa haynaa, waxaa laga xulay 64 markaasi imtixaanka ee martay. Marka haddii la wada jamciyo eedda aan idhaahno dowladda eeddii oo dhan iska wada leh, waxaan rabnaa in eedda la wada qaado, wanaagana la wada raadiyey. Marka aysan noqonin ciddaasaa mas-uuliyadda, mas-uuliyad wadareed aa jirto, in mas-uuliyaddii la wada qaado, kadibna waddanka sidii uu kaga bixi lahaa dhibaatooyinkan in laysla wada helo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ka cudur daaranayaa lambarka shaashada ku qoran aan idin ballan qaaday in barnaamijka aad qayb kaga noqotaan waqtigoo dhaca aawadeeda. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijkii gaarka ahaa ee xogsiinta bulshada Soomaaliyeed ee TV-ga Somali Cable. Toddobaadkana diiradda ku saarayay qodobka ah tahriibka oo dhibaato badan ka dhaliyay gudaha Soomaaliya, dhalinyaradana ay doorbidayaan, iyadoo barnaamijka ay igala qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda culimada Soomaaliyeed, golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha ururweynaha isutaga shaqaalaha Soomaaliyeed iyo qaar ka mida dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamiciyiinta ku sugan dalkooda hooye ee Soomaaliya. Anigoo Aamina ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay si live stuudiyaha Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaynu idin leenahay dhalinyaro, dalkiina hooye ayaa idin anfacaya, dal shisheeye waa dareenku jooge, wadankiina ku barbaara oo ku dhinta oo difaaca diintiina iyo dalkiinana adkeysta. Intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.